Wabacdaha ta labaata xigta waxa weeyaan, wabacdaha gadaasheedna alyaqiinu yaqiintii laa yusaalu lama zuuliyo bishaki, shaki laguma zuuliyo. Yaqiin haddaba laguma zuuliyo shaki. Macnaheedu waa maxay? Waxaan hadduu yaqiin ahaa shaki kuu zuuli maayo. Salaadii inaan weyse qabo waan hubaa, laakiin shaki baa igu dhashay. Shakigaa igu dhashay weysadeydii wax ma u dhimayaa? Haddii ay tahay hubaal iyo yaqiin, haa. Waa meesha culimada qaar ay yidhaahdaan alyaqiinu yusaalu bilyaqiin. Yaqiinta waxaa lagu zuuliyaa yaqiin kale, wax hubaal ah. Hubaal baa hubaal lagu tirtiraawi. Maxaa la diidan yahay? Wixii aada hubtay inuu shaki ku baxo. Wallaahi ma huba inaan weyse qabiyo in kale. Asalku muxuu ahaa? Asalku wuxuu ahaa inaad weyse qabtay, weyse qabkaaga daa. Asalku muxuu ahaa shaygan sidaa u daa. Taasaa la daynayaa. Waxaa la diidayaa shakigan daari ah ee gadaal ka yimid ayaa la zuulinayaa. Waxay noqon karaysaa mathalan inay gabadhi tiraahdo ninkan wuu i furay, dalqad buu igu furay. Ninkan uu yidhaahdo aniga ma hubo. Asalka waa qowlkiisa. Furitaanka yaa iskale, ma qofka dumarkaa mise ragga? Raggaa iskale. Alyaqiinna maxaan hubnaa? Inuusan ku dhawaaqin. Shaki baa yimid, shakigaa waa la tuurayaa. Isagii hadduu yidhaahdo ma hubo, maxaan hubnaa? Inuusan dhicin weeyaan, yaqiin weeyaan. Wahaakada hadday soomkii timaado oo kale, qofkii uu leeyahay mathalan soomkii inaan la imid iyo inaanan la imanin ma hubo. Asalka muxuu ahaa? Inaadan la imanin. Inaadan la imanin baa asal ahayd oo soonkii uu kaa tegey, maalmaha ay kaa tageen, inaadan la imanin. Intaanan soonka kale kugu imanin la imow. Marka yaqiintiisaa ku duldhis yaqiin. Marka shakigii saasaa lagu zuulinayaa. Sheekhu wuxuu yidhi alyaqiinu yaqiintii laa yusaalu laguma tirtiro, hubaalkii weeyaane, bishaki shaki laguma tirtiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imanaya, wuxuu leeyahay waxaa la imalo gelinayaa salaada markaan galo calooshaydii shanqarta ka imanaysa inay wax iga yimaadeen. Nebigu wuxuu ku oranayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, salaadda ha ka bixin xataa tasmaca sawtan aw tajida riixan. Macnuhu waa maxay? Ilaa aad yaqiin iyo hubaal hesho. Hadday calooshaadu wax ka yimaadaan waad maqlaysaa, soo maha? Haddaadan maqlinna sankaagaa urinaya, soo maha? Haa, yaqiintaas inaad hesho wey, laakiin ka bixi maysid si kale. Shaki baa ay qabaa oo iyo wixii la mida may, shaydaan baa doonaya inuu kugu cayaaro. Salaad baad gashay, shaki baa i galay, salaaddii cishaha aan tukanayay ma saddex baan tukaday mise afar? Yaqiintu waa maxay? Hubaalka ah saddex inaan tukaday. Shakigu waa maxay? Ta afraad ma ku daray mise kuma darin? Saddexdaa ku duldhis, ta afraad la imow, sujuudu sahwi la imow. Markaa waa dhammaatay hawshi. Asalka yaqiinta hubaalka waxa ah baa wax lagu duldhisaa. Wabacdaha alyaqiinu tas labaad waxay tahay yaqiinta laa yusaalu laguma tirtiro bishaki laguma tirtiro. Fastamic dhegayso limaa yuqaalu, waa tamaamu lbeyt, gabaygii buu ku dhammaystiranayaa beytkiisii. Fastamic dhegayso limaa yuqaalu waxa laguu dhahayo, waxa laguu leeyahay dhegayso.